Wararka aanu ka helayno degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ka dhacay duqeymo diyaaradeed oo lala eegtay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmadaasi. Warar ka imaanaya halkaas ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee caawiya Soomaaliya halkaasi ay ka fuliyeen duqeymo diyaaradeed oo lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay beegsadeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen daadka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa saaka ka dhacay deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarada saaka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu gaarsiiyey jab xooggan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay howlgalladaas ay ka dhaceen deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay yaraaday weeraradii kooxaha Al-Shabaab ay ku qaadi jireen fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weeraradii ay bilaabeen bishii tagtay ee Ramadaan ilaa iyo hadda waxay ka wadaan deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug.